Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo qayladhaan ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, kuna dhawaaqday in khatar xooggan ay ka dhalan karta xiisadda u dhexaysa mucaaradka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka Galmudug, kulamo xasaasi ah oo su'aalo adag uu ku hordhigayna la yeeshay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan Ceeldheer iyo Xarardheere. Somaliland oo dhaqaale la'aantii ugu xumeed oo soo food saartay awgeed u xaraashaysa gaadiidka ugu badnaa si ay u soo iibsato hub iyo saanad militari, iyo baarlamanka maamulkaas oo dalab xasaasi oo arrintaas ku aadan uu u gudbiyey Muuse Biixi. Dowladda Sacuudiga oo xiriirka u jartay Itoobiya oona heelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, xilli Sacuudigu uu la wareegay doorkii Imaaraadku uu ugu jiray dalka. Dowladda oo digniino ka soo saartay roobab mihigaan ah oo ku soo wajahan dalka iyo daadad mar kale laga cabsi qaba inay ku dhuftaan gobollada qaarkood. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Qaramada Midoobey ayaa qayladhaan ka soo saartay xaaladda adag ee xilligan ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadaha sida weyn loogu hardamayo ee ka dhashay wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada ay samaynayso dowladda federaalka. Xiisadda mucaaradka Puntland iyo Villa Soomaaliya u dhexaysa ayayna si weyn Qaramada Midoobey si gooni afarta ugu fiiqday, waxaana ay sheegtay in khatar culus arrintan ay ka dhalan karto. Ergiga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo kulan kula qaadatay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland shalay madaxweynaha maamul goboleedkaasi, kalena hadashay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka, ayaa ugu dambeyntii war rasmi ah waxay ka soo saartay xaaladda guud ee dalka iyo xiisadda Puntland, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Qoraalkeeda ayaa inta badan waxa uu u muuqday mid looga digaya in xaaladda looga sii daro, dhinacyadana loogu baaqayo isku soo dhowaansho inay sameeyaan. Waxay u soo jeedisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in siyaasadda laga qaybgeliyo dowlad goboleedka Puntland oo la xaliyo xiisadda dowladda kala dhexaysa. Noqollo ka mid a war-saxaafadeedka ay soo saartay ayay ku tiri: "Mustaqbalka Soomaaliya ayaa miiska saaran, dalka wax badan ayuu qabsan karaa, hase yeeshee waa in Puntland si buuxda looga qaybgeliyaa masiirka dalka," ayay ku tiri nuqul ka mid a warkeeda. Waxaa intaas ay ku sii dartay: "Waxaa aad ii farxad gelinayaa in madaxweynaha aan ka maqlay inay ka go'an tahay inuu isku dayayo in arrinta si uun looga gudbo, si loo xaqiijiyo inuu sii socdo wadaxaajoodka uu la yeelanayo dowladda federaalka Soomaaliya, si loo xaqiijiyo in la helo hanaan loo dhan yahay oo dalka oo dhan u wada dhan yihiin, si loo xaqiijiyo in marka dambe la helo dastuur heer federaal ah oo qeexaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dhinacyadu ay ku midaysan yihiin oo aysan jirin cid diidan, wadar ogolna lagu meel mariyo." Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa dhanka kale ay xaqiijisay in Qaramada Midoobey ay ka go'an tahay la shaqaynta iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, si gooni ah Puntland iyo shacabkeeda. "Madaxweyne Deni, waad ku mahadsan tahay inaad diyaar u tahay sidii xal looga heli lahaa ismariwaaga hadda taagan. Annaga ka Qaramada Midoobey ahaan, annagoo adeegsanaya magaca xaafiiskayga, waxaan halkan u joognaa in arrintaas si uun looga gudbo," ayaa hadalkeeda ku tiri. Hadalka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa laga dhadhansan karay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni diyaar uu yahay in wadaxaajood uu la furo dowladda federaalka Soomaaliya si looga wada hadlo qodobada la isku mari laayahay ee arrinta dastuurka ay ka mid tahay, meeshana looga saaro xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, oo ku dhawaaqeen gebi ahaanba xiriirka uu jaray hay-adaha dowladda, uusana aqoonsanayn, uuna u dhaqmi doono sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa Qaramada Midoobey dhanka kale ay muujisay ergeygeedu sida ay ugu diyaarsan tahay in dhankeeda ay dhaqaajiso wadaxaajood labada dhinac la kala dhex dhigo iyo in loo kala dab qaado Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, arrintaasi oo soo fududeyn karta kulan ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo horey si weyn iskugu fahmi waayey arrimaha siyaasadda.
Iskuna qoomay kuraas siyaasadeed oo Siciid Cabdulaahi Deni Villa Soomaaliya uu ka doonayey. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad kale uu ka doorbiday. Arrinta ugu weyn ee xiisadan Puntland iyo Soomaaliya ay ka soo curatay ayaa ahayd kadib doorashadii teendhada Afisyooni oo Deni dagaal adagoo siyaasadeed uu la galay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wareegga ugu dambeeyana codadkiisa uu ku kaabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu rajo ka qabay in kuraas muhiima magaciisa lagu qoro oo shakhsiyaad uu wato ay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda uu soo dhisayo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayuu rajeynayey in dhanka dowlad goboleedka Puntland uu maro. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka doorbiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaruhu uu ka yimid. Intaa kadib waxaa Siciid Cabdulaahi Deni u ololeeyey in wasiiro isagu uu watay xilal loo magacaabo, iyana ma suurtogelin. Taasina waxay keentay in labada dhinac ay heeryada kala qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si loo xaliyo xiisadda u dhexaysa isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni xilliga ay curdunka ahayd, wuxuu u tegey magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo isaga iyo Deni ay ku kulmeen. Hase yeeshee wax badan oo natiijaa lagama gaarin kulamadii Garoowe ka dhacay oo fashil ayay ku soo dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka soo huleelay caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyada oo kasoo laabashadiisii saacada kadib Deni uu ku dhawaaqay in dowlad goboleedka Puntland uu qirayo in dowladda federaalku ay waddo qaldan qaaday iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaaday dhinacyada ay sii kala fogeyn karaan. Waxaa xigay in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay gebi ahaanba xiriirka inay u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa kadibna Deni ayaa isku diyaariyey doorasho uu u galay sidii mar kale usoo laaban lahaa. Dowladduse wax cadaadisa ma saarin oo faraha ayay ka laabatay doorashada Deni dib uu ugu soo laabtay. Waxaa hadda ay u muuqataa in mar kale uu diyaarsan yahay in dagaal adagoo siyaasadeed uu la seegala dowladda, inkasta oo liifadda dowladdu xiriirka Puntland ay u gaabisay, dheef iyo dhibbana ay dib uga guratay. Waxaana taasi ay keentay inay istaagaan mashaariicdii deegaanada maamulkaas ka socotay, xaaladuna ay noqotay mid cakiran. Hadda Puntland iyada ayaa dan weyn ka leh in la xaliyo xiisadda kala dhexaysa dowladda si xiriirku u wanaagsanaado, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti dheer uu haysto. In Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu intaas col uu la sii ahaado dowladda federaalkuna ay dib u dhac weyn u keeni karto maamulka hoggaankiisa uu hayo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu u tegey sidii mar kale boorka looga jafi lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, loona dhaqaajin lahaa howlgallada ciidamadu halkaas ay u joogaan ee bilihii lasoo dhaafay fadhiidka noqday amaba gebi ahaanba istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena ay la socdaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo qaatay diyaaradda helicopter ah oo ay ugu socdaaleen furimaha hore ee dagaalka si ay ugu booqdaan ciidamada ku sugan. Safarka madaxweynaha ayaa ka bilowday magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug dhacda, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka. Waa cutubyo ka tirsan qayb ka mid a ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka oo toddobaadkii lasoo dhaafay cashar u dhigay kooxda Al-Shabaab kadib weerar culus oo ay ku ekeeyeen deegaan hoostaga Xarardheere oo Al-Shabaab ay isku abaabulayeen, qorsheynayeenna inay ka soo qaadaan weerar magaaladaas ay ku qaadaan. Waxaa ciidamada dadka deegaanka madaxweynuhu kulan uu la qaatay iyo kuwa xoogga dalkaba uu ku ammaanay doorka lixaad kale ay ka qaateen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sida kooxda ay casharka ugu dhigeen ee ay u burburiyeen fariisimihii Xarardheere aaggooda ay ku lahaayeen. Goob fagaare ayuu sidoo kale madaxweynuhu kula hadlay shacabka reer Xarardheere, isagoo ku bogaadiyey siday u garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo siday uga go-an tahay inay adkaystaan difaaca deegaanadooda, ay u muujiyaan in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn in mar dambe dib kooxda ay usoo laabtaan, taasi oo uu tilmaamay inay tahay midda looga baahan yahay dhammaan shacabka deegaanadooda ciidamadu ay gaaraan ee kooxda laga xoreeyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka sheegay magaalada Xarardheere in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaadi doono weeraro kale oo culus oo lagu qaadayo fariisimaha Al-Shabaab ay uga sugan yihiin gobolka Mudug, si loo soo afjaro joogitaanka gobolkaas ee kooxda, islamarkaana ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay fulin doonaan toddobaadyada soo socda howlgallo aan kala joogsi lahayn oo wejiga labaad mar kale dib loogu dhaqaajinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiirada amniga dhankiisa qaabilsan ayuu ku amray madaxweynuhu in arrintaas dhexda ay u xirtaan lana sii dhaqaajiyo howlgalka oo.
Oo hadda wixii ka dambeeya uu tilmaamay in isagu geedfadhi u ahaan doono, uusana ka laaban doonin deegaanada furimaha hore amaba uusan moogaan doonin, hadee jeerna si dhow uu ula socon doono halka howlgalladu ay marayaan. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulan xasaasa ula qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo si adag uu ugu canaantay sababta dib ay uga soo laabteen deegaano kooxda gacanteeda horey looga saaray oo hadda ay dib ugu soo laabteen kadib markii ciidamadu ay ka baxeen. Madaxweynuhu waxaa caro xoogan uu ka muujiyey cidda laheyd sababta looga soo baxay Bacaadweyne iyo Camaaro oo hadda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxaa madaxweynuhu uu sheegay in taasi ay tahay mas-uuliyad darro, qasabna ay tahay ciqaabteeda inay marto, oo la bilaabi doono baaritaano dhaba oo ku aadan cidda sababta laheyd. Madaxweynaha waxaa saraakiisha madaxweynaha Galmudug, taliyaha waa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee kulanku la qaatay buu sheegay in dowladdu arrintaas ay dabageli doonto haddii ay dhacdo sabab ka dambeysay, ha ahaato wax isdabamarin amaba dano gooni ah oo siyaasadeed laga lahaana aan la iskaga hari doonin oo cid ciqaabteeda ay mari doonto, taasina ay tahay khiyaano qaran iyo dhabarjibin lagu sameeyey dadaalada dowladdu ay wado ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto Ceeldheer, halkaasi oo kulan uu kula qaadan doono ciidamada ku sugan ee beeshiisa u badan. Waxaana madaxweynuhu intaasi kadib uu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo dib u bilaabi doona abaabulka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Weerarada ka dhanka Al-Shabaab ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay galeen hakad, xilli madaxweynuhu uu ku mashquulay siyaasadda arrimaha dibadda, sida deyn cafinta, ka shaqaynta cunaqabateynta hubka dalka in laga qaado, ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dadaal xoogan uu geliyey, iyo dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ay la gashay Itoobiya oo kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana taasi ay keentay in ay isdhigtaan ciidamada ku sugan furimaha hore oo Al-Shabaab dib ay usoo weeraraan, loogana baxo deegaano muhiim ah oo haldoor dad ahaa lagu waayay qabashadoodii, haddana mar kale lagu qasbanaan doono in dhiig badan uu ku daato oo dad kale ay ku dhintaan dib u xoreyntooda. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa xaraashaysa gaadiidka ugu badnaa ee maamulkaasi uu leeyahay, kaasi oo lagu rabo qiimo jaban, kadib markii ay dhaqaale la-aan xooggan soo wajahday maamulka Madaxweyne Biixi, islamarkaana ciidamo tababar loo soo xiray hub loo waayay dhaqaale loogu iibiyo. Xogaha aynu helna ayaa xaqiijinaya in Somaliland ay u baahan tahay lacag gaaraysa $4 milyan si hub ay ugu soo iibsato, ayna rabto in lacagtaas ay iska guddo in xaraashka gaadiidka iyo sidoo kale guryaha dowladda lagu bixiyo. Sababta ay hubka u iibsanayso Somaliland ayaa ah kadib markii dib ay usoo cusboonaatay colaadda Sool oo mar kale dagaal dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Sidoo kale Puntland ayaa hub siisay ciidamada SSC, si cadna u sheegtay in dagaalka dhankeeda ay ka geli doonto. Xaraashka ay Somaliland gelisay gaadiidkii ugu badnaa ee maamulkaas iyo guryaha ayaa xoguhu tibaaxayaan in wakhtigan Somaliland dhaqaalaheeda hoos u dhaca ku yimid uu ku qasbay in arrintaas ay samayso. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascanood ee 2023-kii Febraayo qarxay ayaana dhaqaale la-aantan Somaliland ay haysatay. Waxaa Somaliland ay wadaa qorshe duulaan oo ay ku rabto inay dib ugu soo laabato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo iminka ay arrintaasi soo galeen dowlado shisheeye oo Itoobiya ay ka mid tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go-aanka iibinta hantida maamulkaasi si deg dega wuxuu uga dalbaday baarlamaanka Somaliland inay meel mariyaan, iyaga oo go-aankan ka gaaraya qorshaha xukuumaddu ay wadatana taageeraya. Mucaaradka ayaa ka shaqeynaya sidii qorshahan uu u fashilmi lahaa, maadaama ay tahay qorshe xukuumadda siinaya in ay gacanta ku dhigto lacag fara badan iyo hub culuskaasi oo xitaa doorashooyinka u adeegsan karto. Si kastaba, maamulka Madaxweyne Biixi ayaa gaadiid dagaal iyo hub fara badan waxaa looga furtay dagaalkii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool looga saaray ciidamadiisa, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu jabiyey ciidamada Somaliland ee ka dhacay Gooja Cadde oo ah duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Sacuudiga ayaa xiriirka u jartay dowladda Itoobiya, liifadana u gaabisay, waxaana hadday u muuqataa in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu gebi ahaanba ay weyn doonto xiriirka kala dhexeeyey dowladdaasi. Waxaana Sacuudiga arrintan uu u sameynayaa sabab la xiriira maadaama uu u buuxiyey dowladda Soomaaliya booska Imaaraadka Carabta oo Villa Soomaaliya ay u wareejisay heshiisyadii ugu muhiimsanaa.
Kadib markii Imaaraadka lagu eedeeyey inay si hoose u taageeraan dowladda Itoobiya oo lacag dhan $3 bilyan ay gacanta u geliyeen inta ay jirtay xiisadda ay ugu soo duushay madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laba diyaaradood oo dagaal ayaana la sheegay lacagtaas in Itoobiya ay ku soo gadatay. Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale Imaaraadka uga guurtay maadaama uu jartay dhaqaalihii uu siin jiray qayb ka mid a ciidamada dowladda, kadib markii taliyaashii ugu sarreeyey ee ciidamadiisa ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya lagu dilay xerada Generaal Gordon oo uu ku weeraray xubin ka tirsan Al-Shabaab oo kusoo dhex dhuuntay ciidamada. Hadda dowladda Sacuudiga oo booskii Imaaraadka Carabta la wareegtay ayaa qaadaysa tillaabooyin ay weji siyaasadeed kaga sii samaysanayso dowladda federaalka Soomaaliya, meeshana ay uga saarayso xiriirka kala dhexeeya ciddii Soomaaliya cadow ay u aragto. Arrintan waxaa bannaanka keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sheegay in Itoobiya muhaajiriin gaaraya 70,000 oo muwaadiniinteeda ah ay ku qasban tahay inay ka soo daadgurayso dalka Sacuudiga. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in howlgalka lagu soo daadguraynayo muwaadiniintan go-doonsan uu yahay kii saddexaad ee la filayo tan iyo 2018-kii, iyadoo intaasi uu ku daray in mudnaanta la siinayo dadka tabaalaysan ee u baahan gurmadka deg dega ah iyo in waddankooda dib loogu soo celiyo. Si kastaba, dowladda Sacuudiga ayaa waxaa hoos ay u dhigtay xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeyey dowladda Itoobiya, xilli Sacuudiga uu ka mid yahay wadamada hadda u ololeynaya in laga hor istaago dowladda Itoobiya qorshaha ay doonaysa inay ugu biirto ururka Jaamacadda Carabta, kadib markii Abiy Axmed uu ku amray iskoolada gudaha waddankiisa ku yaala in ardayda ay baraan luuqadda Carabiga si Itoobiya ay ugu biirto ururka Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay uga mid noqoto wadamada ururkaas ku jira dana weyn inay uga xiran yihiin ayuuna tilmaamay. Soomaaliya ayaase si weyn u diidan in Itoobiya ururkan ay qayb ka soo noqoto, maadaama ay caddaysatay duulaankeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida daris xumadu ay kaga go-an tahay in aysan urur kale ku midoobin ayayna Soomaaliya ka shaqaynaysaa. Arrintaas dowlada Sacuudiga iyo Qatar ay ka mid yihiin ayaa Soomaaliya ka garab siinaya oo dana siyaasadeed oo waaweyn ay uga xiran yihiin gudaha dalkeenna. Ugu dambeyntiina, hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay digniin la xiriirta roobka guuga, kaasi oo la filayo maalmaha soo aadan in dalka uu ka curto. Hay-adda ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay taxadaraan oo ay feejignaadaan, si gaara shacabka ku nool gobolladii dhowaan fatahaaduhu ay ku dhufteen iyo goobaha biyomareennada ah ayaa digniin loogu diray. Roobka xilliga guga ee sanadkan 2024-ka waxay dalkeenna intiisa badan ka curanayaan inta u dhaxaysa isbuuca koowaad ee bisha Abriil, waxaana xooggiisu uu bilaabanayaa isbuuca saddexaad ilaa kan afraad ee isla bisha Abriil. Roobkaas waxaa sidoo kale ay sii socon doonaan intii lagu guda jiro bisha Mey ee sanadkan. Waxay roobabkaasi intooda badan ka di'i doonaan qeybo badan oo dalka ah, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo waqooyiga, ayaa lagu yidhi warka ay hay-addu soo saartay. Si kastaba, hay-adda ayaa uga digtay shacabka in ay feejignaan dheeri ah galaan kana fogaadaan aagaga webiyada, biyomareennada iyo sidoo kale goobihii horey fatahaaduhu ay ugu dhufteen. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.